Waxaan anigu arrinta tan way jirtaayoo dee waan in yaroo aan sameeyey bay ahayd, laakiin ujeedun baan ka lahaa, ujeeddaan ka lahaa.
Oo dee adigoo beerka u jiifo teleefon ku hadlayo inan le maxaad lahaydoo horta maxay ku lahayd? Bal ma xasuusataa iyada laftigeeda?
Iyada laftigeedu waa taa maqli weyday, wax allaaliyo waxaan igu soo celin weyday wixii ay lahayd.
Maxaa markaa ujeeddada ay ahayd?
Ujeeddadu waxay tahay dadkeennu wax kasta, innaga aaladan internetku way nagu soo kordhay ama telefoonadu dhawaan bay nagu soo kordheen. Mushkulado badan xagga wanaagsan haddii loo adeegsadana waa okay, laakiin mushkulado badan bay nagu soo kordhiyeen oo dadkeennii ay habsan ku yihiin. Bilmatel ka soo qaad inanka ama inanta iskuulka la doonayo berrito inay qabato subaxii ay jarmaado, habeenkii oo dhan qolkay ku jiraanoo intaa aan leeyahay oo ka badan ma lehe, intaasubay ku hadlayaan kowley.
Horta maxaad lahayd
Maxaa ilahayd iyo wax lamida uun. Dhinac dhaqaalihii wuu ka gubanayaa oo de lacagtii waa tan way dhammaanaysa oo waxay ku ma garanaysa ma garanayso. Dhinac wixii ay baran lahayd waa kuwan ka saamaleylay ee maxaad ilahayd iyo hadheerta maxaad ilahayd lee caawa ku jiray. Marka ujeedkan ka lahaa un wuxuu ahaa inaanay waxaan wax macnaa samaynayn qofku dadka waaweyn la ogaado uun waxaan.
Ubadkii la ogaado.
Ubadkii la ogaado ama qof kasta qalad.
Ubadkiina waxaasay beerka ula jiifaan.
Beerka waxay ula jifaan, maxaa deerku lahaa? Marka wallaahi Sidiiqow, waa mushkulada waaweyn oo inagu soo kordhay.
Kilib kaloo waxaa jirtay aad caalamka kula hadlaysay ood lahayd ina adeerayaal annagaaba wax idin dhiibay markaanu shaqaysanay naga kala naaquso halkaas balaanu yar.
Internetkan waa aalad inagu soo kordhay. Adduunyada kale way horey uga martay oo ganacsi bay ku isticmaashaa, caafimaad bay ku isticmaashaa, jaamacaday ka dhigataa, laakiin inagu waa inagu cusub yahay oo si khaldan baynu adeegsanaa. Dadkeennu koomu galay, kooma ilaahiye abuu galay, maskaxdoodii waa la xidhay. Taa iminka haddii aad tiro qofka war istay isu jiraan Halleeye iyo New Hargeysa, qofku qiyaas buu ku baahi dooni jiro, qalin iyo waxbaa lagu soo saari jiray. Iminka goblaa weydii baa lagu odhanaya.
Halkaa ka baar.
Halkaa ka baadh. Horta markaasaan idhi wallaahi, dabeedna wax kale aan garan waayo, waan heesay. Markaasaan idhi haddaanay adduunyadu internetka naga dhimin weli naaga badan.